Askarigan aad arkaysaan oo aad sawirkiisa aragtaan waa askari ka tirsan ciidanka maamul goboleedka Puntland, waana askari xilliyadii hore kusoo caanbaxay inuu qabto diyaaradaha daroonista ah oo ay adeegsadaan Daacishta halakaysay gobolada Puntland ee Soomaaliya. Qodobka koowaad waxaan kula wadaagayaa ninkaani muxuu ahaa, muxuu qaban jiray, yacni qaab noocee ah buu u dhaqmi jiray. Sidoo kale waxaan inla wadaagayaa xogta dagaalka Daacish iyo dowladda Puntland oo adag oo maraya meel xasaasiya, guushii iyo niibkeenkii ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland oo ayadana meel dhow kaabiga taagan. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad fogeysaan, meel fogna gaarsiisaan saaxiibada halkan ku xiran na, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waayahay, askarigan aad arkaysaan wuxuu ka tirsanaa ciidanka dowladda Puntland, wuxuuna ka tirsanaa ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Puntland. Waxa uu ku guulaystay xilliyadii lasoo dhaafay daroonisyo badan oo ay adeegsanayeen Daacish inuu gacanta ku dhigo oo qabto, weliba isagoo aan adeegsanayn qalabka lagu soo dejiyo ama lagu soo rido diyaaradaha darooniska. Muuqaalkan waa muuqaal caddaynaya ninkan waxa uu ahaa iyo wuxuu qaban jiray iyo habdhaqankiisiiba iyo qaabka uu u tababarnaaba.
Habeen habeenada ka mid a waxaan qabtay diyaarad daroon ay duqaynaysay gantaalo xambaarsan, daroontaas oo ay gantaalo badan xambaarsanayd. Gantaalkii ugu dambeeyey markii sidatay bay soo gashay iyadoo isqarxinaysa. Kabacdina gacantaan ku qabtay garoontii oo iyo gantaalkeediiba. Ilaahayna waa igu guuleeyey.
Waa Najiib, waa ninkii daroonta ku booday ee madaxweynuhu sheegay. Hadda iska baranaysa ninkan waa Jiib baa la dhahaa, waa kaa.
Wataan bismillah anado.
Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland, waxaan salaamayaa ciidamada dowladda Puntland, waxaan salaamayaa shacabka ciidanka shacabka Puntland, waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Habeen habeenada ka mid
Waayahay, askarigan wuu shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, waayo waa shahiid ku dhintay, ma garanaysaa, dhiiggiisa u hibeeyey, u huray shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Puntland. Waxa uuna ahaa askari si gaar ah oo aqoon leh oo xirfad leh oo raganimo leh u tababaran. Waxa uuna ku geeriyooday dagaalkii Daacish iyo ciidanka geesiyaasha ah ee soomajeestayaasha ah ee Puntland. Maanta wuxuu naga mudan yahay duco, wuxuu naga mudan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga barino inuu jannadiisa ku arsaaqo, maadaama uu yahay qof shahiida kuna dhintay dagaalka lagula jiro argagixisada Daacish ee looga xoreynayo Puntland. Askarta noocan oo kale ah oo xirfadaha leh oo aqoonta leh, geeridoodu waxay muujinaysaa ka go-naanshaha Puntland ee ka go-an in, ma garanaysaa, Daacish laga sifeeyo meesha la yidhaahdo Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale waxay caddaynaysaa dhiiranaanta ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland oo ay ku dhiiranayaan inay soo afjaraan shaksi ama dad isku tegay oo ajaaniiba, kuwaas oo halakaynaya jiritaanka iyo midnimada Puntland iyo amniga Puntlandba. Asaga iyo askartii la mid ahayd ee ku shahiiday dagaaladii lasoo dhaafay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waa fariin mudan in lagu daydo, waa fariin mudan yacni askarigan habdhaqankiisa oo kale inay yeeshaan ciidanka geesiyaasha ee Puntland, anoo og inay leeyihiin. Qodobkaas waxaan rabaa halkaa inaan gudbo. Qodobka labaad, dagaalka lagula jiro argagixisada Daacish iyo Puntland baa wuxuu marayaa meel gabagaba ah. Firxadkooda waxaa laga sheegayaa deegaanada ku xeeran Puntland, ayagoo weliba la soo gelaya qoryo, suuqana ka iibsanaya qoryo, halkaas oo ay rabaan in, ma garanaysaa, dalalkoodii iyo deegaanadii ay ka yimaadeenba ay ku noqdaan. Shalay waxaa dhacay dagaal, maanta waxaa dhacay dagaal, intaasoo dhan oo dagaal dhacayeyna haddana ciidanka geesiyaasha ee Puntland waxay u socdaan si fiile fiile ah, waxayna korayaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowladda Puntland ee Soomaaliya. Fariintan waxaan ku dhiirigelinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee soomajeestayaasha ah ee Puntland. Waa fariin Ay u dirayaan shacabweynaha Puntland waa fariin mudan in lagu dhiirigeliyo, lagu garab istaago. Daacish in lasoo afjaro waa muhim, waa geed ka go-an. Intaasoo dhan waxaa wada qaba shacabweynaha Puntland iyo ciidanka geesiyaasha iyo Puntland iyo dowladda Puntland guud ahaanba. Tani waxay ku tusinaysaa in fariin cad ay u dirtay maamulada kale ee dalka Soomaaliya ka jira, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Hirshabeelle, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed iyo hadday noqon lahaydba Jubbaland. Intaasoo idilba waxaa lagu yidhi: waad iska xorayn kartaan Shabaab, waad iska xorayn kartaan Daacish, laakiin naga barta tilaabo kasta iyo nidaam kasta oo aan ku dhaqmayno oo aan ku wajahayno cadowga halakeeyey Soomaaliya. Tan waxaan rajaynayaa inay qaataan madaxda maamulada dalka, waayo war qofka bini aadanka ah ama maamulka ama shacabka haddii ay sameeyaan wax wanaagsan ama ay ku dhaqmaan, waa looga daydaa, waa lagu dhaqmaa, waa lagu garab istaagaa, waa lagu raacaa. Waxaan ognahay dagaalka Puntland ka socda ee Daacish, Xasan Sheekh Maxamed meeshuu ka taagan yahay. Waxa uu diiday dhaawacii Puntland in loo qaado dalalka dibadda. Waxa uu kasoo horjeestay inuu ku garab istaaga saanad military iyo mid dhaqaale. Waxa uu diiday dagaalkaas inuu xataa u quuro ciidanka geesiyaasha ee Puntland, xataa waa u quuri waayey. Taasina waa mid ku tusinaysa Xasan Sheekh Maxamuud dadnimada iyo qofka uu yahay, waana mid ku tusinaysa Puntland inay halkaa inta aaday ay muujisay dadnimada ay leedahay, xaniyaha ay leedahay, ficilka ay leedahay iyo dhaqaalaha ay leedahay intaba. Waana midda maanta keentay buurihii Calmiskaad ee intaas oo sano ay ku jiri jireen Daacish inay maanta goobo yar yar oo ay ku dhumalaysanayaan ay kaga sugan yihiin. Waana midda ku tusinaysa ciidanka geesiyaasha ah ee Puntland guusha iyo gobonnimada iyo habdhaqanka fiican oo ay gaareen. Kow iyo kale barma jooga, waxaa noo dhiman ilaa midka ugu dambeeya uu fiigo in lasoo qabto. Waxaa la ii sheegayey kuwa fiigay oo qoryihii dhigay oo ka tirsan Daacish ee gobolka Karkaar iyo Bari ku dhumalaysanaya, kuwaas oo shacabku intay soo qabteen dowladda ay u gudbiyeen. Waana tillaabo muujinaysa dhiiranaanta, hal adayga, sharafka, qiyamka, karaamada shacabweynaha Puntland. Waana midda keliya oo ay uga duwan yihiin shacabka kale ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay gobonnimo, waxaan leeyahay barwaaqo, waxaan leeyahay horumar, waxaan leeyahay horsocod, waxaan leeyahay jiro jooga Puntland guul, Puntland guul. Muuqaalkan inaad fogeysaan oo meel fog gaarsiisaan waan ka codsanayaa. Intaanan barnaamijkaani barnaamij noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idille, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Muuqaalkaana hala fogeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Habeen habeenada ka mid a waxaan qabtay diyaarad daroon ay duqaynaysay gantaalo xambaarsan, daroontaas oo ay gantaalo badan xambaarsanayd. Gantaalkii ugu dambeeyey markii sidatay bay soo gashay iyadoo isqarxinaysa. Kabacdina gacantaan ku qabtay garoontii oo iyo gantaalkeediiba, Ilaahayna waa igu guuleeyey.
Waa Najiib, waa ninkii daroonta ku booday ee madaxweynuhu sheegay. Hadda iska baranaysa ninkan waa Jiib baa la dhahaa, waa kaa.
Wataan bismillah anado.
Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Puntland, waxaan salaamayaa ciidamada dowladda Puntland, waxaan salaamayaa shacabka ciidanka shacabka Puntland, waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Habeen habeenada ka mid a waxaan qabtay diyaarad daroon ay duqaynaysay gantaalo xambaarsan, daroontaas oo ay gantaalo badan xambaarsanayd. Gantaalkii ugu dambeeyey markii sidatay bay soo gashay iyadoo isqarxinaysa. Kabacdina gacantaan ku qabtay garoontii oo iyo gantaalkeediiba, Ilaahayna waa igu guuleeyey, alxamdulilah. Hadday soo diraan hadda daroon xuu ahayd helicopter, hadday soo diraan hawadaan ku leefayna.